Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan idinka diyaarinay shirkad farsamaysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo caanka Geeska Afrika iyo Somaliland. GSG waxay dib u habeyn iyo casriyeyn ku samaysaa gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waa noocma hal abuurka ay la yimaadeen iyo xirfadan ay ummadda ugu adeegaan?
Maanta waxaad nagu soo booqateen xarunteeda shaqada GSG Professional Industry. Waad ku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo markii labaad nagu soo booqataan. Marka hore qaybteeda kala timaadeen, haddana waxaad timaadeen qaybteeda mar labaad, mar saddexaad waan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye qaybteeda waxaan idin kala faahfaahin doonaa oo war idinka siin doonaa saan u shaqeyno, shaqa abuurkaan u sameyno, waxaanu bulshada kusoo kordhino, waxaanu dalka u hayno, waxaan Geeska Afrika u hayno dhammaanteedba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Sidaad arkayseenba soo tusnay, gaadiidkaan ka shaqeynaa waa yar yar iyo waaweynba, nooc kasta ay yihiin. Haddii waxaad arkayseen gawaadhi Land Cruiser modeladooda 94 yihiin, rebuilding dambe aan u sameynayno, hagaajinayno, qurxinayno, dayactir u sameynayno. Waxyaabaha kamida ah oo kale inaan rijiga bedelis u sameyno, inaan rijigiisa hore ku celino, haddii daxal keenay inaan ka biino, haddii Alla ku idmayo dhisayno qurux badan xaragaan ah oo kusoo kordhinaa gaadiidkaas. Sidaad arkayseenba hadda gaadiidka aad arkayseen waa gaari, waa Land Cruiser, waa gaari madow. Midabkiisu wuxuu ahaa madow green baa la yidhahdaa. Midabkiisu baan dib loogu celinayay. Kuwan kale cadcadaad arkaysaan waa gaadiid Land Cruiser la ah. Dee rebuild baa lagu sameeya, qaar rijiga laga bedelayo iyo qaar aan laga bedelayo, labadaba way leeyihin.
Dadaalada kala duwan ee wax soo saarka iyo xirfadaha kala duwan ee farsamada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya. Somaliland waxay horseed ka tahay hal abuurka kala duwan. Arrintanna waxay ka marakacaysaa in Geeska Afrika looga yimaado shirkaddan si ay u farsamayso una tayayso gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waa noocma adeega iyo gaadiidka ay shaqada ka qabtaan?
Kolley GSG mar walba wax looga bartay waxaas inay soo kordhiso. Gaadiidka arkaysan waa gabadhi Sinotruk-ga, modelkoodu waa 00, tankoodu waa kala duwan, waa 400, 371, 375. Saad arkaysaanba hadda gaarigan aad arkayseen oo kale aan tusayay waxaa weeye gaari modelkiisu yahay 400, waa 2025, waa sida China lagaga soo raray. Gaadiidka marka China laga soo raro, wax sidii hore gaadiidka hore Nissan ahaa oo kale ama UD-ga ahaa may lahayn, jaraa'iday lahaan jireen, laakiin kuwan wax jaraa'id iyo waxay wataan male. Annagaa jaraa'idka sameyna, buudiga annagaa u saarna, qalbacyada ku xidhna, buudigiisana u dhisna, kabacdii baanu qurxintiisa iyo rinjigiisiina aanu galnaa. Saa arkaysaan ba imka gaadiidkan oo kale oo gaadiid aad u qurux badan. Bulshada geyga Geeska Africa, weliba East Africa haddaan u badnaano, meel kastaad marto magacayga waad ku arkaysaan GSG Workshop.
Dhalinyarada Somaliland in xirfad iyo hal abuur oo ay ku shaqo tagaan la baraa waa lagama maarmaan. Ma jirtaa dhalinyaro ay waxbareen shirkaddan GSG ee soo saarta qayb ka mida gaadiidka noocyadiisa kala duwan?
Shaqaalo badan baa oo wadaniyiina noo shaqeeya, qaar ajaanibiin noo shaqeeya. Waxaa kaloo kamid ah inaanu dhalinyarada siino wax khibrad ama xirfad ay ku bartaan. Wax ugu yaraan 6 bilood ardayga ugu yar ayuu kaga baxaa. Waxaanu ka faa'iidnaa oo kale in iyaguna wax cusub soo kordhiyaan. Macnihii qofka haddii waqti la geliyo, maskaxdiisu isagoo qudhiisu fikrado soo kordhinaya. Waxaa jirta dee kolle waa arkaysaan oo wax qurxinta faraha badan leh, qofba ra'yi uu keenay, ra'yiga ururin baan wax isku dardaray. Haddaan usoo noqdo qodobkii ahaa dhalinyarada maxaa qabataan, 6 biloodoo waxaan dirnaa cilmi barasho ah oo wax ku baranayaan, shaqaale kasoo horreeyay bay khibrad ka faa'iidayaan, ajaanibtay khibrad ka faa'iidayaan. Kabacdi way ku shaqo galaan, ama meel kale ha kaga shaqaystaan, iyagu meel ha ku furtaan, ama annaga ha nagula joogaan, ama qaybo kale oo ha u shaqo tagaan. Mar walba anagu qofka fara la-aan nagagama baxo.
Somaliland oo horumar ka samaysay dhinaca aqoonta tacliinta sare ee jaamacadaha ayaa wakhtigan waxaa lasoo fahmayaa muhiimka ay shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay u leedahay farsamada gacanta iyo in dadku xirfad ay ku shaqo tagaan ay helaan. Walow ay jiraan dad ajaanib oo dhulka Somaliland usoo shaqo tagaa, balse mustaqbalka ma jirtaa dhallinyaro bedeli doontaa? Gaadiidka u kala goosha guud ahaan gobolada Somaliland ayaa marka ay soo degaan caqabada ka yimaadaan dhinaca bedqabka. Waa noocma adeega iyo dib habeynta ay ku sameeyaan gaadiidkan?
Haddii aan kaa siiyo gaadiidkaa yaryar sharax, basaska waxaa u badan waa transportationka. Transportationkana ayaa aada noogu xidhan shirkadaha sida Badbaado, Dalxiis, Safarsalaam, Safarsame, Daalo, Marxaba. Gaadiid cusub ku cusub iyo ku horaba had bay noogu xidhan yihiin. Waxaan sameynaa sariiraan u sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa inaan kuraastooda diyaarino, oo maadaama ay kuraastooda Dubay marka laga soo rarayo bilaa gaadiidku bilaa kuraas yihiin oo lasoo dhex dhigo, inaan kuraastooda sameyno cagihii qabanayay.
Wixii safety-ga waxaa bulshada raacaysa sidaasoo kale. Hadda gaadiid qaar waxaa arkaysa aan rarayno khashaafadoodii oo biyo iyo meel dhasan maraya, halkiisi waan kasoo raraynaa. Marka wuxuu ku lahaa xagga hoose, hadda laakiin waxaan keenaynaa qaybta sare, isagoo maraya bad iyo beriba, biyo iyo siigo, wax dhibaya gaarigaas haddaan khashaafadii soo rarno ma jirto. Gaadiidka sidaad aragteen, haa, wax kabedel waa ku sameynaa. Waxaan aada u ilaalinaa safety-ga mar walba bulshada dadka soo gaaraya. Kabaanka oo kale, haddii gaadiidku aada u gaagaaban yahay, inaan kabaanadooda kordhino. Hadduu daxal leeyahay oo wax go'aya ama alwaal go'aysa leeyahay, aan daxal saarno oo daxalka ka saarno. Dee kolley waa badan yihiin waxyaabaha aan qabano ee safety-ga.
Waxaanu si aanba qaadi doonaa barnaamijyo ka hadlaya xirfadda iyo hal abuurka si aanu u dhiirigelino bulshada iyo dhallinyarada Somaliland, oo qofku isagoo jaamacad ka baxay haddana uu yeesho xirfadu ku noolaan karo.
Baabuurta isjiidka waxa weeye kolley de waa ku badan yihiin waxa la isticmaalo, aada loo isticmaalo waa gawaadhida isjiidka ah. Gaadiidka isjiidka ahna haddii anagu aan isticmaalno oo bulshadeena ay isticmaasho, aan soo noqo bulshadeena ay isticmaasho, waxa weeye gaadiidkii maadaama xamuul qaadayo wax badanaya injurigiisa ama dhaawacyadii soo gaadhay oo aada u badanaya. Waxaan ku sameynaa inaanu markaa kabis ku sameyno, haddii buudiyadu jabaan oo kala, haddii kabaanka uu laayo kala, haddii caqaayadda uu qalloociyo kala. Kolley waxaad arkaysan gaari aan dhisaynay oo midabkiisu green ahaa, sidaad arkayseenba. Gaarigaas waanu diyaarinay, buudigiisii siladiisii waanu diyaarinay, waan ku xidhnay, waan u diyaarinay gaarigii lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaa dhawaan inuu imaado. Gaarigii waa ka maqan yahay, laakiin wuu imaanayaa, wuu jiidanayaa, tastiga wuu ka baxayaa. Dee kolley kii horreeyana maaha, kii dambeeyana maaha. Basaskan aan wadno waxa weeye gaadiid transportation, waa shirkad transportation ah. Waxaan u diyaarinaa kuraastiis baanu diyaarinaa, space baanu sameynaa si bulshadii ugu qaado, cidhiidhi aanu dareemin. Space baanu sameynaa. Waxaa kaloonu sameynaynaa inaanu kuraastii geejino oo adkayno si aan ruuxan iyo bulshadii u keenin, maadaama safarro dhaadheer geliyaan ilaa Ceerigaabo, sida dalalka jaarka Puntland oo kale, sida Ethiopia oo kale, meelo badan waddanka dhexdiisa intaan ilaa Boorame, ilaa Burco, ilaa Berbera, dhammaantoodba. Kolley gaadiidku waa run, gaadiidku wax badan way isdhex galaan. Gaadiid badan baa waxaa jira modelkooda annagu aan ka rabno modelka cusub ee hadda la maraya rabno, sida hardtopyada gaadiidka ah oo kale. Gaadiidka hardtopka modeladiisu waxay marayaan 2025. Gaariga 2027 17ka ahaa, 2020 18kii hadduu kasii horreeyo kala, inaan 2025 kaaga dhigno adigaga almisa waan diyaaruna. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan shirkadooda iyo kambanigooda GST Workshop Industry, GST Professional Industry, kolba saa u taqaanaan. Dee waa sidaa. Kolley de shilka waa horta inta badan waa si qadar Alle, inagoo qadarka ku koobaynaa, laakiin waxyaabaha qaar oo mas'uuliyad darra keentaana way jirtaa. In horta aada loo hubiyo mas'uuliyad darrada wixii keenaya, sida in qof oo safety yani sharciyadiisii sidan in qof gaadiidka ku kaxeeyo bulshada ku dhex wado, in gawaadhida aada xadigooda loo yareeyo gaadiidka mustacmalka, maadaama dunyada imika horumartay oo gaadiidka mustacmalkaaba laga sii guurayo, gaadiidka cusub in bulshada lagu wacyigeliyo, in loo fudaydiyo gaadiidka cusub cashuurahooda, oo gaariba gaarigu ka cusub yahay loo fudaydiyo cashuurtiisa, gaadiidka horena cashuurta lagu kordhiyo si bulshada ay uga maaranto. Sidoo kale waxaan odhan karnaa oo bulshada dee kolley gaadiidka dowladda qudhooda waa ka shaqeynaa inaad aragteen mooye. Hadda waa arkaysan gaari shaambooyo ciidanka booliska leh, waa gaari dhacay, shil galay. De waa diyaarinaynaa tabtiisa iyo si qurux badan baynu ku celinaa rajeynaa insha Allah, sidaas weeye.
Mudana Taysiir.
Kolley marna waa ku noqdaa, marna kuma noqdo. Mar wuu ku noqdaayo gaadiidka haddii wax ka tan badan la saaro dee waa keenayaa shil. Marna kuma noqdo oo haddii wixii la saarayo mas'uuliyad lagu daray kuma noqdo. Marka kolley mar walba annagu waxaan isku daynaa inaan balance garayno cabirka xad gaadiidka uu qaadayo iyo annagu waxaan u sameynayno inaan isku balance garayna mar walba ku dadaalna.
Qaybta rinjiga oo kale quruxda gaadiidka qayb bay ka tahay.
Si wanaagsan.
Intee leeg bay taagelisay?
Wallaahi kolley dawaarkiisa koox ajaniba imika noo joogta oo noo shaqeysa, dhalinyaro Soomaaliyana oo waa raacinay, oo weliba reer Somaliland oo badan. Maadaama oo aan raacinay qaybtaas, laba khibrood, laba siyoodba waan uga faaidaysanaa. Mar inaad wax cusub bulshadii oo tayo leh kusoo kordhiyaan, marna in dhalinyarada bulshadii waddanku ay wax ka barato ajaanibta. Marka dee kolley gaadiidka quruxda badan le meesha inoo jooga Sababteeda lahaa waa Alla mahadii kow, marka labaadna shaqaalaha ayaga. Wallaahi kulley shacabka reer Somaliland waan soo dhaweynaa marka koowaad iyo marka labaad, meel kasta ay joogaan. Weliba Somaliland kuwa nalagama xidhna, dhul badan baa nalagaga xidhan yahay. Mooyaale waad noogu tegeysaa, Jabuuti waad noogu tegeysaan, Etoobiya waad noogu tegeysaan, Soomaaliya qaybteeda kale waad noogu tegeysaan. Maadaama shacabkaygu badan yahayna, mar walba waxaan kusoo dhaweynaa qacmo furan, adeeg hufan, wax tayo leh, qiimo macquula. Mar walba anagu analysiska koowaad waxaan isku daynaa bulshada maxaad kusoo kordhinaysaa ayaan isku daynaa. Muhiimaddu maaha maxaa qofka laga helaya jeebkiisa, kuma xisaabtanne. Waxaan ku xisaabtanaa shayga qualitygiisa iyo wax qurux badan qofkii nagala tago. To sidaa waxaan ugu baaqi lahaa inay noo yimaadaan. Geerashka waa geerashkoodii, lagama laha. Kusoo dhawaadaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba GST Workshop, GST Professional Industry. To sidaas.
Waa Cabdiraxmaan Elmis iyo Xamse Qurbaani, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.